Sidoo kale xogo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkan ka horba la jabsaday khadkii ay ku wada xidhiidhayeen ciidamada Hindiya dagaalkan inay qaadaan qorsheynayay, oo Bakistan ay la wareegtay gacan ku haynta waa isgaarsiinta khadka ee ay ku wada xidhiidhayeen ciidamada Hindiya, taasina ay u fududaysay in Bakistan ay ku guuleysato inay qabsato gebi ahaanba weeraradii lagu soo qaaday, jawaabtoodii ay ku guuleysato. Ciidan xogtiisa lahayuu ahaa, ciidan laga warhayuu ahaa oo khadkiisa taleefanka la haagareeyey ama la jabsaday, lala maamulayey, lala dhagaysanayey, lagagana warhayey tallaabo kasta oo ay qaadayeen. Sidoo kale xeryo military oo ku yaala xadka labada wadan ama gobolkan ay Hindiya gumaysatay ay xoogga ku haysatay Kashmir, ciidamo Hindi oo deganaa ayaa sidoo kale ay qabsadeen ciidamada Bakistan. Taasina waxaa u sahashay kadib markii xogtooda la helay ee qalabkoodii warbaahinta ay jabsadeen ciidamada dagaalyahanada ee Bakistan. Waxaa cirka isku shareeray falanqaynta hubka Bakistan ay iskaga difaacday weerarkii Hindida iyo Hindida oo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale oo aynu kaga xog waramayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya, kaasi oo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa isbedelaya, sheegayana natiijooyin kala duwan iyo duulimaadyo duqeymo u badan oo labada wadan ciidamadoodu ay isdhaafsanayaan. Hindiya oo war soo saartay iyo sidoo kale Bakistan oo tallaabooyin muuqdo qaaday intii habeennimo oo haatan warkaan idiin soo gudbinayo ay sheegayso maalin khamiisnimo ah, jumcana uu soo gelayo, ilaa 10-kii iyo badh fiidnimo wakhtiga aan hadda barnaamijkan idiin duubayo ama aan rabo inaan idiin soo gudbiyo. Hagaag daawadayaal, waxaa jira duqeymo badan oo aad iyo aad ridadoodu u dheer tahay oo ay geysanayaan ciidamada cirka ee wadankaasi Bakistan, kuwaasi oo gebi ahaanba khadka ka saaray ama korontada ka dhumiyey gobollo badan oo dalkaasi Hindiya ka mid ah. Gobolka Jammu caasimadiisa ama Jammu International Airportka ku yaala gebi ahaanba korontadu way ka maqan tahay kadib markay ku dhaceen gantaalo misaa'il ah oo lagu soo ganay oo ay la beegsadeen ciidamada cirka ee Bakistan. Dhanka kale waxaa jira gobollo kaleo iyagana duqeymo adag ay ka dhaceen. Hindiya ayaa iyaduna war soo saartay ay ku sheegaysa in ay haagaraysay ama jabsatay hawada gobolka Lahore ama gobollo ka mid ah dalkaasi Bakistan oo inay hawadooda haagaraysay sida ay sheegtay, warkaasoo aynan jirin cid xaqiijisay ama faahfaahin dheeraada ka bixisay. Hindiya wararkeedu way iska soo dabadhacayaan. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ay duqeymo ka geysatay gobollo fara badan oo ay ciidamada cirka ama difaaca qalabka difaaca cirka ee Bakistan uu yaallo. Dhanka kale waxaa isa soo taraya diyaaradaha lasoo ridaya ee dalkaasi Hindiya ee droniska ama daroonka la sheegay in lagu soo farsameeyey wadankaasi Yuhuudda, oo 25 aynu warkii kan ka horreeyey idinku soo gudbiyey in lasoo riday, haatanna 31 meelahaasi la sheegayo, warbaahinta kala duwanna ay soo tabinayaan, walow warbaahinta qaar ay xadidayaan ama warbaahinta internationalka ah ee faafreeb kali ay aada u xadidayaan tirooyinkaasi oo ay sheegayaan 25-kii intii ka dambeysay inay hal ku biirtay. Warbaahinaha kale ee maxalliga ah ama sida tooska ah waxu tabiyaana ay sheegayaan intaasi in ka badan inay xaqiiqadeeda hayaan oo lasoo gudbiyey diyaaraha droniska ahee laga soo daadiyey wadankaasi Hindiya. Sidoo kale xogo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkan ka horba la jabsaday khadkii ay ku wada xidhiidhayeen ciidamada Hindiya dagaalkan inay qaadaan qorsheynayay, oo Bakistan ay la wareegtay gacan ku haynta waa isgaarsiinta khadka ee ay ku wada xidhiidhayeen ciidamada Hindiya, taasina ay u fududaysay in Bakistan ay ku guuleysato inay qabsato gebi ahaanba weeraradii lagu soo qaaday, jawaabtoodii ay ku guuleysato. Ciidan xogtiisa lahayuu ahaa, ciidan laga warhayuu ahaa oo khadkiisa taleefanka la haagareeyey ama la jabsaday, lala maamulayey, lala dhagaysanayey, lagagana warhayey tallaabo kasta oo ay qaadayeen. Sidoo kale xeryo military oo ku yaala xadka labada wadan ama gobolkan ay Hindiya gumaysatay ay xoogga ku haysatay Kashmir, ciidamo Hindi oo deganaa ayaa sidoo kale ay qabsadeen ciidamada Bakistan. Taasina waxaa u sahashay kadib markii xogtooda la helay ee qalabkoodii warbaahinta ay jabsadeen ciidamada dagaalyahanada ee Bakistan. Waxaa cirka isku shareeray falanqaynta hubka Bakistan ay iskaga difaacday weerarkii Hindida iyo Hindida oo hubkeedii uu noqday qara laga soo tuuray cirka.
Taas oo sumcad u yeeshay hubkii Jaynaha lagu farsameeyey ee ciidamada Bakistan ay ku dagaalamayeen, siiba diyaaradaha iyo gantaalada ridada dheer ee Hindiya dhexdeeda wax ka gumaadaya. Sidoo kale waxaa 50%, 80% aan idhaahdee, qiimaheedu hoos u dhacay diyaaradihii ay soo saareen Yuhuudda iyo Faransiisku ee ku fashilmay dagaalkii ugu horreeyey ee ay Hindiya kula gashay Bakistan. Hindiya ayaa xaflado waaweyn u qabatay markii ay hubkan kasoo gadatay Faransiiska, oo ay sheegtay in saaxada dagaalka ama saaxada ciidamada cirka ee Hindiya aan cadowgeedu ama dadka ay ishayaan, iyadoo markaasi Bakistan ula jeeda, aan yacni lagu kala baxay dagaalka, lagu kala adkaaday. Laakiin ma aysan ka warhaynin hubka kale ee qarsoon ee Jaynuhu uu farsameeyey ee weli aan cidnaba lagu tijaabinin ee meeshan lala yururay. Waxay noqotay in ay 80% ka badan hoos u dhacday diyaaraddaas oo la siinayay halkii xabo 280 milyan oo dollar. 280 milyan oo dollar ayay halkiiba ku joogtay Hindiya, waxaana laga soo daadiyey diyaarado aada u tiro badan oo lacagahaas lagu kharash gareeyeyna ay raaceen. Dhanka kale waxaa aad iyo aad loo falanqeynaya Jaynaha iyo saaxiibtinimadiisa iyo waxa uu geliyey dalkaasi Bakistan, oo ay ugu horeyso dhanka tiknolojiyadda iyo mukhaabaraadka iyo sirdoonka oo ay aad iyo aad uga dhisan tahay dowladdaasi Islaamiga ee Bakistan. Gobolka Kashmir ayaa sidoo kale laga sheegaya dhaqdhaqaaqyo jabhadeed in ay kasoo xoogeysanayaan, kuwaasi oo ka garab shaqaynaya ama koomaalaya dagaalkan xaqa ah ee ay kula jirto Bakistan dalkan Hunduuska gaalada ee soo weeraray. Wararka oo istaraya ayaa iyaguna sheegaya in xadka labada dal u dhexeeya ciidamo afantariya ay aada iyo aada isugu ruqaansanayaan oo duqaymo fara badan ay isla beegsanayaan. Wixii kasoo kordhana waxaan idinku soo gudbinaynaa bartanaad hadda naga daawanaysaan. Taniyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagebo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshada.